Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad qada sharaf ah oo loo sameeyey Ugaas Cumar Geele oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali, ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran oo qada sharaf ah islamarkaana loo sameeyey Ugaas Cumar Geele ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, dhaqan, salaadiin, culimaa-udiin, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Anagoo nidaamka meesha ugu sareysa aan gaarnay, demokarasi aan gaarnay, doorasho aan gaarnay, 4 jeer 5 jeer doorasho la galay, waxaa loo soo dhammaaday in yegleelo haddana oday dhaqameed loo yimaado. Waxaa loo baahan indhaha la iska tirin oo maanka lagu hayo mar kasta, mar kasta. Hadda xasaana fureyna meeshii loo noqonaa, yaan la isdhihin maaragtay oday kaalinta ma jiro. Waa in kaalintooda lahaadaan ama si rasmi ha u noqoto aqalka odayaasha loo sameeyo, guurta loo sameeyo ha noqoto ama si dadban, taas madaxa lagu hayo. Marka idinka Allah idin daayo, waa dadaasheen, wixii idin dhexli doon waddadaas tusiya.
Ugaasku waa ugaasyada waaweyn ee Puntland, waa ugaasyadii wax ka soo dhisay yagleelka. Carta ma hubo inuu joogay, laakiin kolley Embagatina waa joogay. Marka dowladdan la dhisay waa isimadii soo yagleelay. Waa nasiib weyn inuu maanta iyada oo meeshii yagleelka ahayd weli waa ku jirnaa, laakiin meel aada uga fiican meeshii inagoo joogna inuu inoo yimaado.
Qaybaha dhaqanka ayaa munaasabadda qadada ah oo u reebaneed Ugaas Cumar Geele sidoo kale hadallo kooban ka jeediyey.
Soo dhowowdii reer koonfuroo dhaganayaad maaha. Tan waxaa waaye haddii taasu dhaganayaa tanu dhagar ma aha. Ugaasnimada iyo waayo aragnimada kaligeed kugu soo dhoweymayne, salka dambe mahad ku hayso oo dhan aan soo dhoweyhaynaa haddii Ilaahay idma hal maqan iyo hal joogaba.
Insha Allah waana ku mahadsantihiin. Haddana mar labaadaan ku leenahay annagoo ku garab taagan, soo dhowow. Inta aan maqnaydna waxaan hubaa in xilka iyo mas-uuliyadda ummadda au haysid aad meesheeda ka waday, sababtoo waxaan naqaanaa duub marna waa meesha keliya unuga ay beesha isugu imaanayso. Nabadoonnada jilibyada hoose waa ku kala duwan yihiin, laakiin meesha la isugu yimaado rugniga ee beesha Yuusuf Daarood waa duubkaas.
Ugaas Cumar Geele oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ee magaca ku leh bulshada dhexdeeda ayaana gabagabadii ka hadlay munaasabadda qadada ee lagu sameeyey magaalada Muqdisho.
Waa maya ila tahay aan ka joogsanno midda ah, aan u soo noqonno Soomaali sidii horumar u samayn lahayd. Waan waddanka magaalada hadda dhowrkii beri aan joogay meelahaan marmaray, wasaaradihii badankoodii, wasaaradii waxbarashada oo aan aqiiniyo sidoodii bay u dunsan yihiin. Iskuulladii badnaa oo qaar mar aan guddoomiye ka ahaan jiray, mar agaasimo uu ahaa, mar wax walba ahaa, iskuulladii badnaa oo jiri jiray arday Soomaaliyeed oo lacag la'aan ku dhigataa inaysan jirin waa ogahay. In iskuulladii oo dhan lacag adag yihiin waa ogahay. In waxaan
Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.